War degdega ku socota gabdhaha. Ninkaas mujeeda calaamaduu leeyahay, anaa iskale faraha. Adduunka waxaa u jeclahay nin naag qabo.
Ya.
Mar ma rabo. Horta waa lagu soo diray, kusoo diray tan kaleete.
Qof dumar ah oo ninkaaga ay mardan ka dhexaysay, waayo wax idinka dhexeeyaa ma jiraan, ninkaasay wax ka dhexeeyeen, ku darsoo calafkii kala kaxi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan aad iga daawanaysaan waa Dirir Films. Fadlan haddaad channelka cusub tahay, subscribe noo saar, like tiyo share tiyo commentigu waa noo muhiim. Aad iyo aad baa mahadsantihiin saaxiibada qaaliga ee qiimaha badan ee igu soo biiray, intii hore ila joogtay, dhammaantiinba waa mahadsantihiin. Waxaan leeyahay soo dhawaada saaxiibeel. Waxaan doonaya maanta inaan ka hadlo gabadhii Xayaat Brit ahayd oo gabadh kale ay kusoo weerartay ninkeedii, oo ay la leeyahay gabadhaas waxay ahayd gabadhii hore ee uu qabay ninkani, islamarkaasina Xayaat Britina ay tahay gabadhii dambe. Ayaan doonaya dagaal ka dhex dhacay inaan saaxiibayaal ka hadlo. Saaxiibayaal, waxaan eegnaa jawaab ay soo bixisay Xayaat Briti, kadibna waxaanu eegi doonaa gabadha kale waxay ku jawaabto. Anu wada daabana saaxiibayaal.
Soo dhawaada asxaabta. Maanta waxaa rabaa gabar walaashay inaan kelmado yar dhaho, inaan ku dheeraadana ma rabo. Horta waa lagu soo diray, kusoo diray tan
Waxay tidhi Xayaat Briti: "Soo dhawaada saaxiibayaal, waanu dhownahay. Maanta waxaan doonayaa inaan halkan kelmad yar ka idhaahdo gabadh walaashaya. Horta waa lagu soo diray, yaa kusoo diray?" Iyadaa ka jawaabaysa cidda soo dirtay.
Kaleete inaa caandhaadista way kaa muuqataa, sababtoo waa video ugu horreeyay 55,000 oo dadku daawatay. Aada ugu faraxsanahay, madaxiga laa ka shubo. Ciwaanka inaan soo qaato ma rabo, sababtoo ah magac kale ay ugu sii yeelanay. Qurxey hal.
Waxay ku leedahay fideogii ugu horreeyey ee aad iga soo sameyso intaas oo kun ayaa ku daawatay. Anna ma rabo inaan magacaaga iyo soo qaato sawirkaaga toona, si aanad caanimo kale iga sii faydin waay.
Iga qaado. Weligaa dad isqabo iyo dad isla dhashay iyo dad isdhalay dhexdooda ha gelin, sababtoo waa ku dhumaysaa. Ma fahantay? Dantalka Xayaad inaa aan leeyahay, inuu saaxiibkay leeyahay iyo inaa isla leenahay maxaa ka ogtahay? Caac ma iska leedaha lo maata adi. Midda kale.
Dhantalka Xayaad inaan anigu leeyahay, inaan saaxiibkay leeyahay, inaanu iska leenahay waxba kama ogid. Markaa bad aanad waxba ka ogeyn ha dhex gelin, loo dabadaan lagu dirsan hadda baalan bay leedahay. Aan wada daabana waay.
Naag la jecel yahaa meelaha lagu qorta oo sawirada la saartaa, ma fahantay? Taasna iskaa hoos bixin. Tan kale waxaa kaa maqan furiinka iyo guurka xag Ilaahay inay ka qoran yihiin, ma fahantay? Dhabankaas dhalaalaya yaa.
Tidhi gabadh la jecel yahay ayaa meelaha lagu qortaa oo la ilaashadaa oo dee magaranaysa la muujiyaa. Waxaan kaloon kuu sheegaya furiinka iyo guurka labaduba xagga Ilaahay bay ka qorayin, taasna ayaana kaa lumin. Warkeedu waa cadyeydii waay.
Waayo ninka ka tagaayo oo naag kale ka aroosayo, taasna way kaa maqan tahay. Waxaa leeyahay dadkan calaf waa dhammaaday.
Leedahay dhabankaa dhalaalaya yaa waaye ninka ka tegaya gabadh kale ee aroosaya? Dee waa kuma waay.
Ma yaqaanaan kulaha siduu shalay adi kaaga soo tagay oo maantana kaaga tagaa. War adi calaf waaye, calaf maa haysa adi. Subxaan Allah, niyo nuu kala wad dadka nacabka oo ku haya ninka jareer waay sankiisu
Leedahay siduu shalay adiga kaaga tegay ayuu anigana iiga tegayaa baad leedahay, balse laakiin waa calaf, calafkuna waa dhammaadaa. Ha isku hayo dirina, ninkayga waan jeclay waay.
Wuu weyn yahay. Jareerka ba Ilaaha abuurtay. Hadda jareer maahan, hadduu xitaa ahaan lahaa ninkayga jareer waa ku faani lahaa. Tuma wallaahi ku dhahay, isla weyninka iska dhaafa. Naag qurxan.
Waxay ku leedahay heedhade dad kale waa sankiisu waawen yahay, waa jareer, waxyaabahana xitaa haddii uu ahaan lahaa jareer, iminka jareer maahee, aniga ayaa ku jecel waanaan ku faani lahaa. Geesiyad.
Nin foolxun leh u dambeeyo kommentiyadiina saasa u badan nacab leetii, ma fahantay? Dadka isqaba ka dhex baxa. Inta i jecel zaa'idaa u jeclahay, inta i necbna kabteeda kama aqaano. Baay asxaab.
Haddaba saaxiibayaal, waxay Xayaad kusoo gebagabaysay: intay jecel saayid baan u jecelahay, intay necebna kabtayda kama aqaano. Waxaynu eegaynaa iyadana gabadhii usoo jawaabaysay ee waa tan aynu wada daawana saaxiibayaal.
Day qurxey, mahiidkaa ku gaaray, maxaad la kululaata?
Quruxay, mahiidkaa ku gaadhay, maxaad la kululaatay? Yacni ma meelahaad u jilicsanayd baan ka hadlay? Daanu warka caddeeyo.
Yacni meelahaad u jilicsanayd baan ka hadla. Waxaasoo dhan waana iga ahayd, remembertan kaa ilaalinayay.
Waanay iga ahayd aniga, remembertana waan kaa ilaalinayay. Walaashay, waxbaan kula doonayaa wey.
Hadda ma garanaysaa? Teeda kale, aday dan kuu tahay inaadan ka hadlin qof dumar ah oo ninkaaga ay mardan ka dhex.
Waxay ku leedahay dan bay kuu tahay inaanad ka hadlin qof dumara Oo ninkaaga imaka ay mardan ka dhexaysay, islamarkaana ay mar hore isqabeen ayay ka wadaatee.
Dhexaysay, waayo wax idinka dhexeeyaa ma jiraan. Ninkaasay wax ka dhexeeyeen. Ku darsoo calafkii kala kaxeeyey waa isku soo celin karayaa, taasna waa
Waxay ku leedahay calafkii ka dhexeeyey ninkaaga iyo qoftaana waa isku kaaya soo celin karayaa. Markaa qoftaa inaad ka hadashaa maaha, adigu ninkaaga u hadlin, balse laakiin adigaba lagulama hadlayn, xaggaad igala qaatay?
Oranaya. Teeda kale, qof kastoo xataa qof commentiga video aa leedahay comment negative kusoo qora, waxaad usoo qortaa ayaa kusoo diray, jileec baad muujinaysaa.
Qof kasta oo commentigaaga negative kusoo qora, waxaad usoo qortaa yaa kusoo diray, jileec baad muujinaysaa. Waryaa, waxay ku leedahay emotional damageka ninkaa uu kuu geysanayana ka fiirso. Kii ku lahaa waad cabtaa oo balwad baad leedayna miyaanu ahayn? Laba saaxiibayaal, labadaasi hablood waxay isku haystaan wax kale maaha ee waa xurgufta yar ee soo dhex martay. Waa ninkaasi markii hore qabay gabadha, islamarkaasina ay kala tegeen ee calafkoodii dhammaaday, imikana qaba Xayaad ayuunbay ka hadlayeen. Labadooduna dagaal ayay iskugu baaqayaan. Saaxiibayaal, labadooduba way khaldan yihiin, maadaama oo ninku imika uu gabadh qabo oo calaf kala kaxeeyey, tii kalena tanna uu ka kaxayn karo. Waxaan leeyahay walaalahay, wakhtiga ayaa kala kaxeeyey labadaasi qof, idinkana wakhtiga ayaa isku simay. Reeraha dhisan in la burburiyo haddii ay kuwii hore burbureenna maaha. Saaxiibadayda qaaliga, waxaan doonaya inaan muuqaalka intaa kusoo gebagabeeyo. Muuqaalka xigeenta ku kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo bye bye.